Asxaabay, Dubay markaad timaadid, style baa jira. Stylekaasna waa meeshaa ka degtid, gaarigaa wadatid, hoteelkaa degtid, restaurantiga wax ka cuntid, saa u baashaashid. Marka laba Dubay ayaa jirtoo kala duwan. Marka meel alla meeshaa ka imaanaysid, adiga iyo jeebkaagay kuu taallaa mar walba. Dubay waa magaalo raaxo waaye, mataqaanaa. Hadba saa u socotid, meeshaad maraysid waa in aad ogaataa. Waxaan filayaa in la dareemayo. Gaarigan ha taaban ayaa lagu leeyahay, agmar sawir ka qaado, waxna ha ku samaynin. Marka saa idinkugu sheegay, dad style bay ku yimaadaan, dad waa iska yimaadaan, dad waa iska soo booqdaan, dadna waxay ka degaan area oo kala duwan. Hadda areada ugu fiican waxaan dhihi karaa waa Jumeirah area iyo areadan hadda ay joogo oo maxaa la yidhaahdaa aan idinkaga soo duubayo oo Dubai Mall uu ku yaallo iyo Burj Khaliifa, sarta adduunka ugu dheer. Dalxiisayaasha adduunka ka yimaaday oo dhan fursado aad u weyn ayay kaga faa'iidaystaan meeshaan, ama Rolls Royce ha arkaan ama Ferrari ha arkaan ama any other car. Laakiin muhiimadda weyn waxay tahay deegaanka ayaan idin tusayaa ee si fiican ila socda. Marka asxaabay, saan idinkugu sheegay, adreeska ama cinwaanka aad degan tahay waa very very important. Dubai hoteelada oo $100-ka habeenkii lagu jiifto dee iyo hoteella waxaa jira dhowr kun oo dollar lagu jiifto. Marka waxay ku xidhan tahay jeebkaaga siduu u buuxo. Haddaad reer baranbara jeeb aad tahay, meeshaan filmkaaga ka shaqayn maayo. Marka xilliyada ugu fiican aan ku celiya, mar walba ku celiya, waxaan idhaahdaa the best time oo la yimaado Dubai waa xilliga bisha Oktoobar wixii ka dambeeya. Waad u jeedaan noocii ugu dambeeyey, midabkii u qurux badnaa ee Ferrari. Marka magaalada waxaa la ii sheegay Lamborghini iyo Ferrari waa magaalada ugu badan per capita population. Laakiin intan dhan idima wado, meel kale ayaan idiin wadaa oo aad aad ula dhecdad hore horena aad u aragteen, aniga iyo nin kaloo saaxiib weyn aan nahay. Marka haddaa idin tusaya. Soo lugeeyey meeshiina aan idinku soo gebagabaynayey ee aan idin waday. Waxaa ka dhiman seconds. Waa meesha waa green, waa amazingly green. Palm trees ayaa ku yaalla. Dee sarta adduunka ugu caansanna waa tan. Marka meeshaan u socdana meeshaas waaye. Rooftopka waa kori kartaa haddii aadan ka baqaynin saraha dhaadheer. Marka wax yar bal isii. Asxaabay, the waiting is over. Saan idiin soo waday magaaladan ma imaanaysaa? Waqti fiican oo ku qaata ma rabtaa? Haa, haddaa i tidhaahdid waxaa imaanaysaa Hotel Armani Dubai ayuu ku yaallaa, sarta adduunka ugu dheer hoosteeda ayuu ku yaallaa. Waa xastaan last year December anigii abtigay Senator Elias inaan meeshaan aan soo degnay. Wixii ka dambeeyey Dubai markaan imaado meel kale isha kuma dhufto. Meeshaan soo deg, qaali ma ahan, waqti fiican honeymoon haddaad tahay, haddaa markaasaad guursatay, adigii xaaskaaga iyo caruurtaada meeshaanaad imaanaysaa. Biyaha fountainka gadaashaas waaye oo mar dhow ayn tusi doono. Marka halkan ka soo deg magaalada. Haddaa qorax joogta aad tahayna, dee meelahaas kale, suuq dahabkii, meelahaas war ka raadi, hoteelada ku yaalaan. Laakiin you need a hotel, meeshaan aad imaanaysaa. Dubai Mall intaan ku yaallaa, ujeeda, waa one minute hoosan ayaa laga geli karaa, ma garanaysaa? Marka haddaan gelaya, albaabkana si sharafka kaaga furayaa, aan la soctaa. Thank you. Oh my goodness me, markaad soo geshid waxaad dareemaysaa qabow socodkii aad soo socotay oo dhan. Inaan qaylay ma rabo, qorax joogta aan noqdo. Marka residence iyo hotel oo kale yahay. Residenceha waxaa waaye cajaa'ibaad waaye. Meesha dambena waa idin tusayaa haddaad arkaysaan. Receptionka shaahi waxaa yaalla cajaa'ibaad. Inta alaabtan carabta aan kaga shubanaa u fiirso. Asxaabay, timirtan waxaaba u malayaa in aan la ii sameeyey. Kuwa meeshan jooga waxay dhahaa Mr Ismail. Markaa imaatid meeshaan, baashaalkaaga ma yaray dhahaan, gacantaa ku taabanaya, sorry, gacantaa ku qaadan. Afar, saddex baan qaata, saddex bay naf oo dadkan say u socon. Gacantaa ku taabanin, qorax joogtaa noqonaysa gacan ku taabatid. Meeshaan noo qorax joogto waad u jeedaan. Waan la soo baxayaa, iisug. Waad ujeedaan alaabtan qorax joogto oo dhan macnaa suu egyahay kafeegaaba cajiiba. Marka meeshaasaan fadhiisanayaa, qayla ma jirto meeshaan. Marka imaatid, dadka degan bisa meeshaan loogu talagalay noo qorax joogto. Ila socda. Mar dhow loungegaan idin geynayaa Armani Residence, waadna arki doontaan. Laakiin hadda alaabteydii waa kan dhagaan isku siinayaa. Buuq ma jiro, jaha wareer ma jiro, fadhi kudirir ma jiro, qabiil ma jiro. Waxaa jirta keliya laandheeranimo. Ila socda. Ugu dambeyn asxaabay, Armani Lounge aan soo galay. Haddaa hotelka degan tahay uma baahnid booking. Haddaadan deganayn, booking garayso 1 or 2 days in advance. This is the best place oo ku taala magaaladan Dubai. Intaad joogtid waqti fiican ku qaadanaysa, si fiican ayaa lagu soo dhaweynayaa. Loungegana waa kan, laakiin meeshaan raba inaan idin tuso ma ahan meeshan. Bal ila socda kursigayga iyo waqtigayga. Kursigayga iyo miiskayga qaaska ah ma lumaan, intaan fadhiistaa. Mani booked for Professor Sola. Laakiin habeenkii marka la gaaro meeshaan bahalahan way isbedelayaan. Waxaa meeshaan ka aragtaa fountainkii hore idinku tusay. Bahalahana waa isbedel, nal ayay noqdaan. Waa sartii Burj Khaliifa hoostiisa aan fadhino. Marka waa the best place oo aad u imaan kartid waqti fiican oo raaxa leh. Asxaabay, ugu dambayntii ee cappuccinogan specialka oo initialkayga Cabdinaasir ayaa la ii keenay. Anigii sweetna keliyan isticmaalaa, chocolatekani waxaan afkayga ma saaro. Marka markii hore waxaan ku fikiray kii dahabka ahaa, laakiin kuraasta xagga taalla iyo aniga iyo abtigay Senator Elias oo hadda ah ambasadorka Soomaaliya ee Tanzania ayaa markii ugu horreysay ugu casuumay hotelkan. Aad baan ula dhacay runtii. Magaagaasna wuxuu mataqaanaa ii iibiyey, been ma sheegi kariye, cappuccino oo dahaba for the first time aan dhameeyo waaye. Ani dhan dahab dahab aan dareemay. Marka abtigay Ambassador Elias Cali Xasan aad ugu mahadsan yahay. Meeshiisii hadda aan jooga dee ujeeddaa meeshan Armani. Waxaa kaaga dara mar dhow meesha aan biyihii yaa furmaaya, bahalkan uu isbedelayaa, hoosuu sii aadayaa. Waa jawi aad u degan. Marka waxaan sugaa aan u dalbaba waa Miss Sola oo iyadana mar dhow kor ka soo degaysa oo imaanaysa. Ayaan rabaa inaan iyadana u dalbo. Waxay mojito inta badan cabtaa, waxay cabtaa fragole. Fragole waxaa la strawberry, aftirania fragole oo lahaa, fragole ama strawberry mojito ayay cabtaa oo qabow ah ayaan u dalbaya markay soo degto. Gabdhaha time ayaa la siiyaa, xaasaska lama dedejiyo. Waqti fiican soo qaato, soo diyaariso, soo qurxiso. Markay soo degtana inta ayay soo fadhiisanaysaa. Of course, weligaa xaaskaaga iyo gabadhaa la sheekaysatid, jacaylkaaga social media lama soo dhigo. Meelaha ugu badan waa gacmaha keliya, waayo cadowga, dadka hinaasa, dadka inkaartama ayaa fara badan. Waa laga qarsadaa waxaaga iyo waxeedaba waa la isla qarsadaa. Waa idin salaamaya mar kale.